Horta adduun maxaan uga baahannahay? Waxaynu uga baahannahay inaad caafimaad qabtid, iyo maalintaa waxaad cunto inaad haysato, iyo inaad nabadgelyo haysato. Nebigu saddexdaasuu ku sheegay. Dabeetana nebigu wuxuu yihi calayhi salaatu wasalaam, ninka waa bariista isagoo reerkiisa nabad kula jooga, gurigiisa iyo reerkiisa iyo dadkiisa isagoo nabad kula jooga waa bariistay, waan cabsi haynin. Qofku hadduu cabsado, noloshoo dhammi dhadhan ma yeelato. Dee aad cabsi ku jirto, nolosha gebigeedba dhadhan ma leh. Qofka aan nabadda haysta, mucaafan fii jasadihi buu nebigu yidhi, jidhkiisuna caafimaad qabo, aan dhibna ka dareemayn jidhka. Waa qofkani physically and psychologically labadaba waa nabad qaba. Maskax ahaanna ma cabsanayo, ma baqayo, jidh ahaanna waa caafimaad qaba. Cindahu quut.